Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo weliba qaayaha naga mudanow, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa banaana Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha wada la ogolaado waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Asma Maxamed Abakor. Qodobada wararkan idin hana ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Gudoomiyaha garoonada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddida ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore iyo barasaabka cusub ee gobolka Saaxil. Dugsiga Alxarameyn ee magaalada Burco ayaa maanta telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas uga waramay arday dhalinyaro ah oo aan haysan cid u gargaarta. Askar ka tirsan ciidamada Myanmar ee dalkaasi ayaa lagu soo eedeeyey inay dileen 10 qof oo muslina. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hana. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.